Siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, inta badanna ka faallooda arrimaha geeska, ayaa ka hadlay madashii madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedka uga jeedinaya labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, oo la dhigay astaantii qaranka oo khaldan iyo magacii golaha guur loo bedelay magaca aqalka sare. Cabdisalaan Yaasiin oo u warramayey shabakadda Hadhwanaag News ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar kasta madasha uu madaxweynaha Somaliland ka jeedinayo khudbadaha in laga hubiyo sidaanay u dhicinin arrimo ka hor imanaya dastuurka Somaliland.
Wallahi dee waxaas waa umuuro maaragtay, waa fanni ama waa farsamo. Yani dee sideeba astaan qaran baynu leenahay, astaanta qaranka dee lama bedeli karo. Haddii la bedelayana waa si rasmiya loo bedelaa. Astaanta waa lagu heshiin karaa dee, matalan xukuumaddaa soo heshiin karta. Xataa calanku astaanteena ka mida baa la odhan karaa, calanka aynu dub u habayno, astaanta aynu dub u habayno. Laakiin golaa dee guurtidu waa golo guurti, golo sare waxa weeyaan, golo sare iyo golo hoose ma jiro. Marmar baa dee af Ingiriisiga ay tarjumayaan oo upper house iyo lower house, golo sare iyo golo hoose. Laakiin dee waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Ya sida Maraykanka oo kale, nidaamka Maraykanka qaadanay waxaa dee la yidhaha waa senators, waa guurti, odayaal guurti, iyo House of Representatives ama wakiilada. Marka dee waxay la tahay umuuraha yar dhacay waa gafaf maaragtay ka dhacay dadkii abaabulayay meesha. Waxaana ilaahay dee mar haddii meeshii lagu shiraayay ay tahay halkii baarlamaankaba, dee qolada markii la diyaarinayay baarlamaanka meesha joogtay inay umuuraha markiiba la tilmaamo. Waan arkay warbaahintan ku arkay iyadoo dee umuuraha la tilmaamay oo sida runtii waa dee dhale waa gafafka dhacaya, waa in dee ay filxaga laga digtoonadana waa idaana dhicin.
Midda kale, khudbadiisa kumuu soo hadal qaadin arrimihii doorashooyinka Somaliland iyo maxaa muddaxileedkii golaha deegaanka oo isaguna dhammaanaya wax laga yeelayo. Labada arrimood maana ahayn laba arrimoodoo dul hoganaya waqti xaadirkan madaxweynuhuna ka gaabiyey.
Madaxweynaha mar walba way u taallaa, isagaana xilka weyni saaran yahay. Doorashadii inay dhacdo weeye sidii ay u dhacaysay. Waxaa hoggaankeeda hayaa waa xukuumadda, qofkii kolba hogaamiya kaa ee madaxweyne Muuse Biixi bay iminka arrintaasi dul hoganaysa, waana isagu inuu nagu hogaamiyaa, waana inuu halkii aynu ku habboonayd ku hogaamiya. Doorashadii sanadkan akhirkiisa inay dhacdaabaa la yidhi, iminka inay sanadkan akhirkiisa sidee u dhici lahayd. Durba waxaynu maraynaa bishii saddexaad baa dhammaanaysa. Waxaana jira howlo badan oo dadkii iminka xaqa u lahaa in la diiwaan geliyo, inay doorashada ka qayb galaan. Taas un baana ugu muhiimsan. Waxaan kale waa iska farsamooyin yararoo dee meelaha laga codka laga bixinaya waa loogiyay, wixii qalab iyo agabee lagu hablina waa la hayaa. Waxyaalaha kale la doonaya in laga bixiyo weyaan sida inay bu'dii iyo fartii in lagu galo marka dambe oon qalad dambe dhicin.
Laakiin madaxweynuhu khudbadiisa kumabuu soo dirinba wax laga yeelayo. Arrimahaas siday kula muuqdaan?
Wallaahi dee horta wuxuu yidhi doorashadii waanu qabanaynaa. Weer keliyuu kaga tegey madaxweynuhu. Waatan hore markii hore sheego, wuxuu yidhi dastuurka ayaana faraya doorashadu inay dhacdo, dastuurkana waanu ku dhaqmaynaa. Waa weer keliya. Marka hadduu isagu intaa ku koobay, hadal koobanba weeyaane, dee doorashadii waa looga fadhiyaa, waa inuu qabto. Waa iminka waa mid baa December dhacayso, waa tii golayaasha. Tan deegaankana waa loo fadhiyaa sidii loo gelayo. Waa deegaanku dastuurka dee sida loo qabanaya xeer unbaa berigii lagu maaragtay qeexaye, kuma yaalo maaragtay dee sida loo qabanaya. Waanu ka dhammaanaya beris iyo saa dambeeye miduu ka dhammaanaya. Xataa qaabkan iminka golaha deegaanka loo qabto ayaan ummaddu kama raalli ahayn, dadku kama raalli ah, bulshadu aad iyo aad iyo aad bay u diidtay. Waanu de kole bulshadan ka mid oo bulshadu aad iyo aad bay ayaynu u diidanahay arrinkan sidan iminka golayaasha deegaanku ay yihiin ee loo soo doortay iyo siday inoo maamulaan. Waayo wixii golo deegaan ahaa uu qaban jiray oo weliba loo koobay golaha deegaanku, dunida kale booliisku ayuu mas'uul ka yahay, iskuullada waxbarashada iyo iskuullada caadiga ayuu mas'uul ka yahay. Wuxuu ka mid yahay in wadooyinkii, wuxuu ka mid yahay magaalada nadaafadeedii iyo biyihii iyo wixii marayay, wixii oo dhan waa laga dulqaaday. Wuxuunbaa ku soo hadhay nadaafadii iyo wadooyinkii iyo dee in maaragtay ay guryaha iyo dhulka ay magaalada dee sidii hore loogu mari lahay, sidii loo koobi lahay, wixii maamulaan. Intiina kama adka, meel cid ka adag weli mayn. Malaa qolada Berberaad imika la yaraa, qoladiina warbaahintu waa tiltilmaantaanoo loogu yara qaataad moodaa.
Laakiin magaalada caasimadda ugu sii daran oo ugu liidata.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.